Tiin dhoweyd ma hadlin aqoon-yahan jiir ahaan. Waxaa lagu dambeeyey xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Maanta waxay u kalifay inaan maanta halkan ka hadlo buug lagu degdegay oo aanu ka fiirsan wasiirkii hore ee madaxtooyada, ninka lagu magacaabo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka buug la qorayo, waxaan leeyahay, u sheegayaa Xirsi, buugga waa laga fiirsaa, laguma degdego, wuxuu qaataa waqti dheer. Marka buugga cadho qora. Marka aad wax ka hadlayso oo dadka soo bandhigayso, waa inay noqotaa wax ummaddu ay qaadan karayso. Shacabweynihii dabad iyo guda Somaliland ku noolaa buuggaa way la yaabeen. Buuggaas wax xikmada uu xambaarsanaa haba yaraatee ee ma jirin. Wax iska qor, buug iska qor ma aha. Wuxuu leeyahay markaad wax qorayso buuggu sharci iyo qowniin iyo ka fiirsasho iyo degenaansho. Silaanyo ayaa caalamka siyaasadda baray oo mahadnaqin. Halkii mahadnaqi laga sugayey ayaa waxa ayuu yani dhaliil. Waxaan leeyahay waa abaallaawe, abaallaawe halis. Marka waxaan leeyahay oo shacabka Somaliland aan ka tacsiyadaynayaa, waxaan shacabka Somaliland ka tacsiyadaynayaa buugga guuldarrada ah ee cadhada ah ee wasiirkii hore ee madaxtooyada uu qoray ee ku faafiyey dalka. Ninkii siyaasadii caalamka wax ka dhigay inuu maanta wax ka sheego, wallahi waa nasiib darro weyn baan arkaa.
Ee xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo dhaliilo badan baa soo jeedin jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sideed aragtaa xukuumaddan iminka talada dalka haysa?
Xukuumaddana way cusub tahay iminka, kolley waqti dee may gaadhin la dhaliilo. Insha Allahu tacaala dhowaan waan soo bandhigi doonaa wixii dhaliilo ay leedahay iyo wixii waxqabad ay leedahay.